Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa ururinta iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale taakulaynta dadka tabaalaysan oo maanta kula hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland xafiiska ay jimciyadda ku leedahay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabashada tartanada Qur-aanka Kariimka, isagoo sidoo kalena hambeliyeeyey xaafidul Qur-aankii ka qayb qaatay tartanadii kala duwanaa ee lagu qabtay dalkani Somaliland, islamarkaasina sheegay in lasii kordhiyo tartanadaasi. Gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Jamaal Yuusuf Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca jimciyadda iyo ka dhammaan xubnaha meelaha kala duwan ay joogaan, waxaan ugu talagalay inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, musaabaqadaasi Qur-aanka Kariimka ee ay qabteen. Ka madaxtooye ahaan waxaan ugu hambaliyeynaynaa maadaama ay meel fiican ka istaageen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaa kaloon hambalyeynaya dhammaan musaabaqaadkii markaa Qur-aanka Kariimka ee la qabtay, ee lagu qabtay markaa wadanka ee kala duwanaa, iyo dhammaan ardaydii markaa ku guuleysatay kaalmaha hore iyo ardaydii kale. Waxaan iyagana si gaar u hambalyeynayaa guulaha kasoo hoysay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana leeyahay dhammaantoodba, maca lajnadii markaa imtixaanaadka qaaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana leenahay hala sii kordhiyo musaabaqaadka iyo tartanadaasi iyo dhiirigelinta markaa hala sii kordhiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan.
Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya waxay u taagan tahay ilaalinta iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaan u dirayaa markaa baaq dhammaan cid kasta oo muslim ah oo maqasho markaa hadalkayga in la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka ah, waayo Jimciyatu Nuurul Islaam waxay kasoo dhex ururisay kutubta qaarkood meelo khashina iyagoo yaala, meelo aan munaasib ahayn iyagoo yaala. Saa darteed sida markaasi loo xifdiyayo ee loogu dadaalayo xifdigiisa ayaa muhiima in loo ilaaliyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.